الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Maanta oo taariikhda ay tahay bisha Ramadaan 6, 1447 hijiriga uu marayo, oo haddana waafaqsan bisha labaad 23 ay marayso, taariikhda miilaadigana ay marayso 2026. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan halkan ka bilaabi doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan suuradaha hoose, maadaama aan ku jirno bil Ramadaan, bisha Ramadaanna ay tahay bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aankiisa, oo la doonay qofka muslimka inuu ku dadaalo barashada Qur-aanka iyo Qur-aanka akhrintiisa iyo Qur-aanka ku dhaqankiisa. Bishaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyr fara badan markuu dhex dhigay, Ilaahay wuxuu soo dejiyey dhexdeeda Qur-aanka Kariimka aad taqaanaan: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Marka bishan sidoo kale, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, waa bishii Qur-aanku ku dadaali jiray, asigoo Malakul Jibriil laba jeer ay dhameeyeen. Qofka muslimkan waxaa la doonayaa bishaan si mudnaan inuu siiyo Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, barashadiisa iyo akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo fahamkiisa inuu fahmo. Sidaas darteed ayaan u sameynay juskan Qur-aanka ah inaan bishaan aan ku qaadano, maadaama muddada ay yar tahay oo bishaba 30 maalin ay tahay ama in ka yarba, in ugu yaraan hal jus oo Qur-aanka ka mid ah inaan tafsiirino. Waxaana dooranay juska Cama aada wada taqaanaan. Juskan Cama in badan waan ku tukanaa, waan akhrinaa. Maalinkii waxaa laga yaabaa muslimiinta intaasoo jeer inay ku tukadaan. Marka juskan inaan tafsiirkiisa aanan badanin, si mukhtasar ah oo qofkuna uu fahmi karo inaan u tafsiirino. Sidoo kale juskan ma yaro, waayo juskan wuxuu ka hadlayaa mabaadi'da waaweyn oo diinka Islaamka dhan buu ka hadlayaa. Si guud ahaan markii lasoo koobo, juskan wuxuu ka hadlayaa aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir, rumeyn in la rumeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo maalinka aakhara in la rumeeyuu ka hadlayaa. Si faahfaahsan markii loo dhigdhigana, wuxuu ka hadlayaa aliimaanu billahi markii laga soo tago, taqriiru tawxiid, towxiidka sugitaankiisa ayuu ka hadlayaa juskan. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa bacthiga iyo isa soo saaritaanka maalinka aakhare, in lasoo addoommada lasoo celin doono oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo celin doono, uu xisaabin doono, qofkii wanaag soo shaqaystayna wanaaggaas lagu abaalmarinaayo, qofkii xumaan soo shaqaystayna xumaanta lagu abaalmarinayo. Ilaahay wuu ku sheegay juskan. Sidoo kale juskan wuxuu ka hadlay qofka mu'minka ah oo wanaagga soo shaqaystay meeshuu ku dambeyn doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo barwaaqooyin inuu leeyahay. Qofku xumaan soo shaqaystay, gaalnimay ugu horeysana, asigana abaalmarkiisa naar iyo cadaab inuu galaayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku sheegay juskan. Sidoo kale juskan wuxuu ka hadlayaa nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, kuwooda caamka ah oo qof walbana ay gaarayso. Sidoo kale nicmooyinka khaaska ah, nicmooyinka caamka ah oo Ilaahay uu ku sheegay, bal waxaaba lagu sheegay Suuratul Cama bilowgeedaba: samadan, dhulkan, hurdada aan hurdayno, shaqada aan qabanayno, nicmooyinkan, caafimaadkan Ilaahay na siiyey waa nicmo caam ah oo qof walbana uu haysto. Sidoo kale Juskan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay akhlaaqiyaadka qofka muslimka ah, akhlaaqdiisa inuu hagaajiyo, dhaqankiisa inuu hagaajiyo. Suuratulcabasa ka mid ah, suuratulfajr ayaa ka mid ah, suuratulbaled ayaa ka mid ah, suuratulmaacuna ka mid ah, lagu bilaabo weylun likulli humazatin suuratulhumaza ayaan ka wada, suuratulmaacuna ka mid ah. Ilaahay wuxuu ku sheegay juskan akhlaaq dhan buu ku sheegay, qofka akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, dhaqankiisa inuu wanaajiyo, diinkiisa inuu wanaajiyo, camalkiisa inuu wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku sheegay. Marka juskan yaraantiisa iyo aayadihiisa ama suurooyinkiisa yaryar, haddana Ilaahay wuxuu ku sheegay mabaadi aada u waaweyn oo laga doonay qofka muslimka inuu barto. Intaas kadib, walaalayaal, juska aan qaadan doono, juska ama waxaa ugu horeeyay suuratu Cama ama suuratu Naba. Suuraddan waa suurad maki ah, waana la isku waafaqsan yahay inay tahay suurad Maka kusoo degtay ama xilliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay inay soo degtay suuradda. Suwarka Qur-aanka ah ama aayadaha Qur-aanka labaa loo kala qeybiya. Labada loo kala qeybiya waxay tahay suuraddan in la yidhaahdo waa suurad maki ah, ama inaad maqashid aayad la leeyahay aayaddan waa maki. Waxaa laga wadaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa laba loo kala qeybiya. Marna wuxuu ku noolaa magaalada Maka, marna wuxuu ku noolaa magaalada Madiina. Magaalada Maka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay intii nebi laga dhigay 13 sano ayuu joogay. 13 sano markuu joogay, horeyna wuxuu u jiray 40 sano. 13 sano nebi ayuu ahaa. Haddii la isku daro wuxuu jiray 53 sano. 53 sano markuu gaaray da-diis ayuu kasoo hijrooday magaalada, wuxuu imaaday Madiina ayuu imaaday. Madiina wuxuu joogay 10 sano ayuu joogay. Markii la isku darana waa 63 sano. 23 sano ayuu nebi ahaa sala allahu calayhi wasalam. 13 sano magaalada Maka ayuu joogay, 10 sano magaalada Madiina. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii nebi laga dhigay laga soo bilaabo ilaa hijradiisa, Qur-aankii soo degay qabla alhijra, hijrada ka hor Qur-aankii soo degay ama aayaddii soo degtay waxaa loo yaqaanaa maki ayaa loo yaqaanaa. Bacda alhijra Qur-aanka soo degay, intuu soo hijrooday oo magaalada Madiina uu soo aaday, suuraddii soo degtay ama suwarka soo degay ama aayadaha soo degayna waxaa loo yaqaanaa madani ayaa loo yaqaanaa. Xitaa aayadda ama suuradda haddii ay soo degto bacda alhijra, xitaa Maka hadday kusoo degto, xitaa waxaa loo yaqaanaa madani, waayo waxaa loo fiiriyaa hijri. Qabla alhijra miyay soo degtay mise bacda alhijra? Haddii bacda alhijra ay soo degtay waa madani, qabla alhijra hadday soo degtayna waa maki. Aayado fara badanaa jiro oo soo degay bacda alhijra oo haddana kusoo degay magaalada Maka. Waxaa ka mid ah "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Aayaddaas waxay soo degtay maalin Carafo oo banka Carafo la taagan yahay. Banka Carafona waa magaalada Maka. Marka suuraddan waa suurad maki ah, waana la isku raacsan yahay. Bimacnaa suuraddu waa maki haddaan dhahnan, waxay soo degtay qabla alhijra. Nabiga intuu magaalada Maka uu joogay uusan soo hijroon ayay soo degtay suuraddan. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay bilowgeeda ama waxyaalaha ay ka hadlayso waxaa ka mid ah bacsiga iyo isa soo saaritaanka oo gaalada ay inkirsanaayeen, qaarna ay ka shakisanaayeen, qaarna ay diideen, oo dhexdooda khilaaf uu ka dhashtay ayaa lagu bilaabay suuradda. Intaas kadib bacsiga markay ay inkireen oo ay diideen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa ay diideen, ay inkireen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay bacda dalika uu keenay calaamada tusanayo Ilaahay awoodiisa, nicmooyin Ilaahay uu noo galay, barwaaqooyin Ilaahay uu noo galay oo aada u waaweyn oo qofka bini aadamka uusan samayn karin, qofka sameyna awoodiisa ay badan tahay, ay daran tahay tilmaamaysa ayaa Ilaahay uu keenay. Intaas kadib Ilahay wuxuu ka hadli doonaa ahluljannaha ama dadka mu'miniinta ah Meesha ay ku dambeyn doonaan iyo wanaagga Ilaahay uu siin doono. Sidoo kalena waxay ka hadli doontaa dadka gaalada ah oo aakhare beeniyey, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala beeniyey, abaalmarka beeniyey, nebiga beeniyey, ayagana meesha ay ku dambeyn doonaan iyo abaalmarkoodana suuradda way ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun. Kalaa sayaclamuuna huma kalaa sayaclamuun. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabeynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiisa dhan uu naxariisanayo. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanayo maalinka aakharo iyo adduunka mala jirinkooda uu yahay. Bisanka ilaa laba tafsiir ayaan mari doonaa. Tafsiirka kood wuxuu yahay in la yidhaahdo Alraxmaani Alraxiim. Alraxmaan in laga dhigo naxariista guud oo ballaaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u wada naxariistaa, gaal iyo muslim wuxuu ku socdaa Ilaahay naxariistiisa. Bal Ilaahay wuxuu u naxariistaa xayawaanaadka, jamaadaadka, geedaha iyo xayawaanaadka, jinka, insiga, gaalka, munaafiqa, dembiilaha, mu'minka, muxsinka, saalixe, muslixe, gaal iyo maxaa iyo muslim iyo rag iyo dumarba. Ilaahay intaba addoommadiisa u naxariistaa, khalqigiisa u naxariistaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinka iyo dhulalka wuu u naxariistaa. Marka makhluuq ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista ayuu u baahan yahay, nagama mana ka maarmi karaan. Marka Alraxmaan in laga dhigo Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiisa dhan oo u naxariisanaya, gaal iyo muslimba. Alraxiimna in laga dhigo naxariista khaaska ah ama gaarka ah oo Ilaahay u naxariisanaya mu'miniinta iyo muslimiinta maalinka aakharo. Ilaahay gaaladan wuxuu u ballan qaaday maalinka aakhare cadaabkiisa inuu geyn doono, uusan u naxariisanaynin. Dadka mu'miniinta iyo muslimiintan wuxuu u ballan qaaday inuu u naxariisan doono oo janno uu geyn doono, abaalmarkoodana uu yahay. Marka jannadaas iyo naxariistaas Ilaahay u naxariisanaya addoommadiisa mu'miniinta ah waa naxariis khaas ah Ilaahay ula talagalay. Marka Alraxmaan waa naxariista ballaaran, addoommada dhan Ilaahay u naxariisanaya. Alraxiimna waa naxariista khaaska ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariisanaya mu'miniinta. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Tafsiir waa kaas wey. Tafsiirka labaad wuxuu yahay Alraxmaan in la yidhaahdo Alraxmaani Allaha ku tilmaama naxariista. Ilaahay waa naxariis badna, sifatu raxmaan Ilaahay uu ku tilmaaman yahay. In la yidhaahdo Alraxmaani Allaha ku tilmaaman oo ku sifaysanan sifada naxariista, sifatu raxma. Alraxiimna in la yidhaahdo Allaha naxariistiisa ay soo gaaraysa addoommadiisa dhan. Marna Alraxmaan waxaan ka dhignay sifa caama, naxariis caama addoommada ay wada gaaraysa. Marna waxaan ka dhignay sifa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaaman yahay. Alraxiimni marna waxaan ka dhignay naxariis iska ballaaran oo Ilaahay naxariistii addoommada soo gaarto. Marna waxaan ka dhignay naxariis khaas ah oo mu'miniinta u naxariisanayay. Intaas ma la fahmay? Cama yatasaa'aluun. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay cama maxaybaa yatasaa'aluuna ay isa weydiinayaan, ay isku weydiinayaan, can innaba'i warkii xaggiisa, warkii alcadiimi oo weynaa, alladii warkaasoo hum ayaga fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay yihiin kuwa isku khilaafsan. Kalaa ha ka joogaana khilaafka iyo beeninta hadaayaana, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Huma intaas kadib kalaa ha ka joogaan oo hadaayaan beeninta ay beeninayaan, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda wuxuu ku bilaabay beenin gaalada ay beeninayaan bacsiga iyo isa soo saaritaanka iyo maalinka aakharaba, ayagaan haddana isweydiinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka cama maxaybaa yatasaa'aluuna ay iska weydiinayaan.
Camma waa laba kelimadood oo la isku daray, can iyo maa, maa oo alif ku taagan iyo can. Intaas kadib labadii kelimadood aa la isku daray, nuunka laga saaray, can ma ayaa layidhi. Caynkii oo nuunka ku darsanaa waa laga saaray, miimkii oo alif ku taagnaana alifka waa laga saaray, waxaa layidhi camma. Waxay noqonaysaa marka maxay baa xaggiisa yatasaa'aluuna iska weydiinayaan, bimacnaa can ayi shayin, shaygee xaggiisa baa yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu markuu soo dejinayay gaalada, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray ayuu wuxuu amray, waxyaalaha uu amray waxaa ka mid ah Ilaahay keligiisa in la caabudo, maalinka aakharo oo la isa soo saarayo, yowmu lbacthi, yowmu ljazaa walxisaabna, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, maalinkaasna ay rumeeyaan. Maalinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan qur-aankiisa uu ku sheegay. Qur-aanku wuxuu tilmaamay inay jirto nolol tan ka dambeyso, addoommada markay wada geeriyoodaan oo ay wada baaba-aan, aakhare Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo celin doono mar labaad oo banka qiyaamo la soo istaajin doono, oo intaas kadib la xisaabin doono, qof walba wixii uu soo shaqaystay in la siin doono. Gaalada marka waxay beeniyeen, waxay dhaheen: mar aan geeriyoonay oo dhulka nala geliyey oo lafaheena ay bololeen, ay baaba-een, miyaa mar kale miyaa dibna noo soo nooleysiin doonaa? Taasay beeniyeen, taasayna ka doodaayeen. Ayagaa marka waxay u kala baxeen laba qolo ama laba koox ay u kala baxeen. Koox si caadayba u beenisayba, waxaas ma jiraan, mana dhici karto, wax na soo saari doono ma lahan, way beeniyeen, si caday u beeniyeen. Qolana way ka shakiyeen oo mana aysan beeninin, mana aysan rumeynin, laakiin way ka shakiyeen. Shakigoodaba wuxuu u dhow yahay marka inay beeniyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Suuratu Ljaathiya: waidaa qiila ina wacd Allahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha qultum maa nadri ma saaca. Saacadda qiyaam wax la yidhaahda maba naqaanay dheheen. In nadunnu ilaa danna, waxaan aan u malayna waa iska mala, wamaa naxnu bimustayqiniin, kuwa yaqiinsan oo rumaysanna mana nihi. Kuwan way ka shakiyeen. In badan Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay qaarna inay beeniyeen. Gaaladii marka waxay u kala baxeen laba koox ay u kala baxeen. Ayagaa marka isweydiinaayo, qolana way beeninayan, waxay leeyihiin war waxba kama jiraan waxaan. Qolo kale waxay leeyihiin war waan ka shakisannahay, wayna dhici karta. Ayagaa marka iskhilaafsan dhexdooda. Marka isweydiinta isweydiinayaan ayaa Ilaahay uu ka waramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: ama maxay baa xaggiisa yatasaa'aluuna iska weydiinayaan, can innaba'i, warkii xaggiisa, warkii alcadiimi oo weynaa. Waxa isweydiinayaan waa war. Warkan oo weyne wuxuu yahay waa bacdiga isu soo saaritaanka. Naba culimada qaar waxay ku tafsiiriyaan qur-aanka inuu yahay, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: qul huwa naba-un cadiim antum canhu mucriduun. Qur-aankana naba, warka weyn oo isweydiinayaan, qur-aanka waa lagu tafsiiriyaa, laakiin sida saxda oo raajix ah waa bacdiga iyo soo saaritaanka iyo maalinka aakharo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay can innaba'i, warkii xaggiisa maxay iska weydiinayaan, warkii alcadiim oo haddana weynaa. Dabcan waa war weyn weeye, qiyaamaha imaanshihiisa, isbeddelka dhici doono ummadda waxaa ku imaan doono, dhulkanba isbedelaayo, samadana isbedelayso, maxsharka la istaagi doono. Waa war aada u weyn, waa arrin aada u weyn oo imaan doono. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa Ilaahay cadaab uu ku tilmaamay inuu daran yahay. Ogow, wili naartu way dambeysaa, jaxiimaa dambeyso, cadaabkii weyna ayaa dambeeyo. Qiyaamaha keli dhicitaankiisa inuu dhaco, Ilahay wuxuu ku tilmaamay walaakina cadaab Allahi shadiid. Ilahay cadaabkiisa maalinkaas wuu daran yahay.
Marka qiyaamaha iyo aakhiro imaatankiisa waa shay aada u weyn, ummaddan aysan xamili karin. Ilahay wuxuu yihi marka can innaba'i, warkii xaggiisa maxay iska weydiinayaan? Warkii alcadiimi oo weynaa, alladii warkaasoo fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay yihiin kuwa isku khilaafsan. Dabcan isku khilaafsanaayeen. Khilaafkan wuxuu ka imaanayaa laba dhinac buu ka imaanayaa: in laga dhigo gaalada dhexdooda, in laga dhigo oo gaalada qaarna way beeniyeen, si cad ay u beeniyeen, qaarna way ka shakisanaayeen oo si cad maysan u beenin, laakiin way ka shakisanaayeen. Waa khilaaf dhexdooda ah. Ama khilaafka in laga dhigo gaalada iyo mu'miniinta in laga dhigo. Mu'miniintana way rumaysan yihiin, way aaminsan yihiin maalinka aakhire inuu imaanayo, bacthi inuu jiro, isa soo saaritaan inuu jiro, xisaab inay jirto, Ilaahay hortiisa la istaagi doono, naar iyo janno inay jirto. Gaaladana way beeniyeen, ma aaminsana, mana aysan rumaysaneen. Marka khilaafka sidoo kale wuxuu noqon karaa bayna aliimaan iyo walkufr, mu'miniinta oo rumaysan, gaalada oo beenisayna wuu noqon karaa. Marka alladii warkaasoo fiihi dhexdiisa hum ayaga fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay yihiin kuwa isku khilaafsan oo qaarna rumaysan, qaarna haddana beeniyey, ama qaar si cad u beeniyey, qaarna ka shakisan. Ilaahay intaas kadib wuxuu leeyahay kallaa, ha ka joogaan oo ha joojiyaan beeninta ay beeninayaan iyo shaki ay ka qabaan, ha joojiyaan. Maalinkaas waa maalin cad, wuuna imaan doonaa, wayna arki doonaan. Kalaa, ha ka joogaana, sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Waxay ogaan doonaan markii nafta ay ka baxdo oo qabriga loo sii wado, arrimahana loo muujiyo qofku, waayo markii uu geeriyoonayo oo nafta ay ka baxayso, wax walba wuu arkaya, hortiisaa la keenaya. Qofkan wuxuu arkaya ahlu naar inuu yahay iyo ahlu janno inuu yahay. Wuxuu arkayaa sidoo kale qabriga loo wado in barwaaqo ay ka horeyso iyo cadaab inuu ka horeeyo, wuu ogaanayaa. Waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka markii nafta ay ka baxayso oo nafta ay ka baxdo, uu geeriyoodo, dadkan ay xambaaraan, haddii janaasadaas ay tahay mid wanaagsan, waxay leedahay: "Qadimuunii, qadimuunii, war i hormariya oo i hormariya, war i dedejiya, war i dhaqsada," waayo barwaaqada ka horeysa ay aragtay. Haddii ay tahay mid aan wanaagsaneen, waxay leedahay: "Xaggee ii wadaan? War intaad ii dedejinaysaan?" Waayo cadaabka ka horeeyay ay aragtay. Xadiid kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'a." Qofkii Ilaahay la kulankiisa jeclaado, Ilaahayna wuu jeclaanaya. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'a. Qofkii Ilaahay la kulankiisa nacana, Ilaahay asagana wuu nacaya inuu la kulmo. Intaas kadib Nabiga markii la weydiiyey ayaa wuxuu yidhi qofka wuxuu jeclaanaya Ilaahay la kulankiisa, qofka markii uu geeriyoodo oo nafta ay ka baxdo, wuxuu arkayaa barwaaqada ka horeyso, jannada ka horeyso, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu arkaya. Markaasa wuxuu jeclaanayaa Ilaahay inuu la kulmo, ilaan wanaaga ka horeeye. Ilaahay asagana wuu jeclaanaya addoonkan la kulankiisa. Qofka xun oo gaalka munaafiqa xumaanta soo shaqaystay, markuu nafta ay ka baxaysana, wuxuu arkayaa waxa ka horeeyo cadaab iyo ciqaab iyo naar iyo Ilaahay caradiisa. Markaasa wuxuu nacayaa Ilaahay inuu la kulmo. Ilaahay isagana wuxuu nacayaa addoonkan la kulankiisa. Marka kalaa, ha ka joogaana, sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Markay nafta ay ka baxayso oo arrimahan loo soo bandhigo ayay ogaan doonaan beeninta ay beeniyeen. Uma intaas kadib kalaa, ha ka joogaana, sayaclamuuna, way ogaan doonaan caaqibatu takdiibihim, beenintu ay beeniyeen ciribteeda dambe ayay ogaan doonaan. Ogaanshaha ugu horeysa in laga dhigo qofka markay nafta ay ka baxdo oo qabri la dhigaayo in laga dhigo waxa uu arkaayo. Ogaanshaha damben in laga dhigo marka qofka aakhare uu tago, day la xisaabiyo, ciqaabta cadaabkana loo dariir, la yidhahdo cadaabka kaala gal, markaasuu ogaan doonaa beeninta uu beenin jiray cirib dambeynteeda iyo xumaanteeda ayuu ogaan doonaa. Cama maxayba yatasaa'aluuna isweydiinayaan, ay iska weydiinayaan can innaba'i, warkii xaggiisa, warkii alcadiim oo haddana weynaa, alladii warkaasoo Hum ayaga fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay yihiin kuwa isku khilaafsan. Kalaa, ha ka joogaana, sayaclamuuna, way ogaan doonaan beeninta ay beeniyeen. Marka arrimaha loo soo bandhigo oo loo caddeeyo oo hortooda la keeno ayay ogaan doonaan. Huma intaas kadib, kalaa, ha ka joogaana, sayaclamuuna, way ogaan doonaan, caaqibatu takdiibihim, beeninta ay beeniyeen cirib xumadeeda ayay ogaan doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu ka hadlay nicmooyin Ilaahay uuna siiyey, barwaaqooyin Ilaahay uu nagu galladaystay. Barwaaqooyinkan iyo nicmadan waxay ku tusinaysaa Ilaahay awoodiisa. Calaaqada ka dhexaysa nicmooyinkan iyo aayadaha ka horeeyey oo beeninta ay beeniyeen qiyaamaha gaalada, calaaqada waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadan asigaa abuuray, abuurkoodan asagaa biloobay. Shayga markaad bilowdo, walilaahi almathalu laclaa, shay markaad bilow aada samaynayso aada bilowdo, soo celintiisana kuguma adka, waxba ma ahan. Shayga markaad bilowbaysa ayaa adag. Ilaahay addoommadan uu abuuray, abuurkooda uu biloobay, uu bilaabay inuu soo celiyo waxba lama ahan. Marka gaaladan beenisay maalinka aakhar isa soo celinta, si xujadooda loo burburiyo, waayo ayaga waxay ka doodeen waxay tahay: war markaan baaba'nay oo ciiddii ayna cuntay oo dhacaankeen iyo hilibkeen uu baaba'ay oo jirkeen u baaba'ay oo lafihii ay baaba'een, yaa ogaan doono oo yaa awooddaas leh oo soo celinaya wixii dhan isku keena? Intaasay ka doodayaan. Ilaahay marka wuxuu hordhigay calaamadaha waaweyn ayuu hordhigay. War calaamadahan iyo nuucimooyinkan faraha badan Allaha sameeyey oo keenay oo abuuray, miyuusan awood u lahayn adigoo bini aadan oo maskiin ah oo horeyba Ilaahay uu kaa abuuray min nudfa, biyo yar oo haddii jirka uu gaaro ama dharka uu gaaro iska dhaqaayo, inuu ku soo celiyo Ilahay waxba lama ahan. Marka calaaqada ka dhexaysa waa sidaas. Ilahay wuxuu leeyahay: alam najcal, miyaanan ka yeelin, al arda, dhulka, mihaadan, gogol, gogol fidsan. Dhulkan aada u jeedaa weynanka badan, Ilaahay wuxuu ka dhigay gogol ayuu ka dhigay. Gogosha waxaa laga wadaa shay fidsan oo ballaaran oo waxaad rabto aad ka samaysanayso, dushiisa ku soco, ku noolow, wax ku abuuro, wax ku dhiso, oo noloshaada dhan ayaad ku haysataa. Dhulkan maalin intuu hadlo dhihi maayo war korkayga ka tag oo ha igu dul soconin oo waxba ha igu dhisin. Ilaahay baa noo sakhiray dhulkan ballaaran oo weynanka badan Ilaahay uu goglay. Waxay ka mid tahay min nicam illahi, bal min acdami nicam illahi subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka Ilaahay kuwa ugu waaweyn. Insaanow, haddii dhulkan aan abuurnay oo dhulka aan kuu waasicnay oo dhulkan sidaan uwan aada u jeedid, yacni abuurkaaga soo celintiisa dhulkan yaa awood badan wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas ayuu naga tusaaya. Ilaahay dhulka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mihaadan, gogol fidsan. Marna Ilaahay wuxuu yidhi mahdan, waa gogol fidsan. Marna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay firaashan, shay la firaashay oo la ballaariyey. Marna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay bisaata, shay fidsan. Intaba waxay ku tusinaysaa dhulkan inuu fidsan yahay, u ballaaran yahay. Alam najcal, miyaanan ka yeelin, al-arda, dhulka, mihaadan, gogol ama shay fidsan. Waljibaala, buurahan miyaanan ka yeelin, awtaadan, dhakawyo. Watadka waxaa la yidhaahdaa, awtaadka waa jamcu watad. Watadkan waxaa la yidhaahdaa teendhada oo kale. Teendhada markii la taago, masaamiirta ama shayga lagu qabto si aysan u dhaqdhaqaaqin. Shayga teendhada markii la taago, waxaa laga yaabaa dabeesha inay qaado ama inay riddo ayaa laga yaabaa. Waxaa lagu dhejiyaa marka masaamiir baa lagu dhejiyaa, ama bir ha ahaado ama dhagaxa laga sameeyo ama geedaha laga sameeyo. Kaasaa waxaa la yidhaha marka watadkaas baa loo yaqaanaa. Buurahan waaweyn aan u jeedno, Ilaahay wuxuu ka dhigay watad, dhakawyo ayuu ka dhigay. Dhakawyadaasna waxaa loola talagalay, Ilaahay wuxuu la talagalay dhulka ayuu ku haayaa. Dhulkan ballaaran oo fidsan aada u jeedaan, Ilaahay wuxuu u sameeyey buuro. Buurahan faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah dhulkan ay waxay u diidayaan inuu dhaqdhaqaaqo, dhulka inuu dhaqdhaqaaqo Inuu gariiro, addoommada la dhaqdhaqaaqa ayay u diidayaan. Marka buurahan waaweyn dhulka lagu dhejiyey, dhulka ma dhaqdhaqaaqa, dhulka ayuu haaya. Waatii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamo, uu yidhi: "Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum." Dhulkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhejiyey yacni rawaasiya, buuro qotomo oo dhulka haayo. Sababta maxay tahay? An tamiida bikum, ay lianlaa tamiida bikum, si dhulka uusan idinla dhaqdhaqaaqin. Waayo dhulkan wax haaya ma lahan, oo shay kor ka soo laalaado oo dhulka haayo oo qabanayna ma lahan, hoos wax ka soo haayo uu ku taagan yahayna ma lahan. Dhulka marka wuxuu ku taagan yahay buuraha ayaa haayo. Buurahan aad u jeedaan si bilaasha uma taagno, oo dhulka ayay noo haayaan, dhulka ma dhaqdhaqaaqay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: "Waljibaala," soomaanan ka dhigin buuraha, "awtaadan," dhakawyo iyo masaamiiro oo dhulka haayo. Buurahan sidaan u weyn Ilaahay abuuray oo awoodooda aada u jeedaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Wuxuuna u tilmaamaya bini aadanka beeninaayo soo celinta la soo celin doono. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal buurahan u fiirso, buuraha iyo adiga yaa awood badan? Wa khalaqnaakum, soomaanan idin abuurin, aswaajan, idinkoo noocyo ah. Aswaajka waxaa la yidhaahdaa, waxaa laga wadaa hadda noocyo, bimacnaa aldakar waaluntha, lab iyo dhadeg. Shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, bini aadan ha ahaado, xayawaanaad ha ahaado, jin ha ahaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray laba nooc, waa aldakar waaluntha, lab iyo dhadeg. Labka iyo dhadegan Ilaahay inuu abuuro anagay faa'iido noogu jirtayo oo dee tarankeena ayaa badanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabilaahi Aadam markuu abuuray, waxaa loo sameeyey xaaskiisa Xabaa ayaa loo sameeyey. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wa nisa'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu intaas wuxuu ka abuuray rag fara badan iyo dumar fara badan. Markay Allihii lamaano naga dhigay oo laba nooc naga dhigay ayaa mahad iska leh. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: "Wakhalaqnaakum," waan idin abuurnay insaanow ama makhluuqaadkiyow, "aswaajan," idinkoo laba nooc ah, waa labka iyo dhadega weeye. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, alam najcal waad ku xiri kartaa, sidoo kalena si caadi ah waad ka goosan kartayoo si caadi aad u laqbeyn kartaa. Wajacalnaakum, wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, nawmakum, hurdadiinana, subaatan, go-id ama nasasho ayaan ka yeelnay. Hurdadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ayaa abuuray. Hurdadan mucjisooyinkeeda waxaa ka mid ah, markay kuu timaadan iskama celin kartid, sidoo kalena haddii aysan kuu imaanin iskama keeni kartid. Waxaa laga yaabaa xilla hore inaad tagtid, aada istiraado bal caawa dhaqso seexo, sariirtaada inaad tagtid, bustahaada aad isku dabooshid, haddana ma keeni kartid ilaa inay ayada kuu timaado mooye. Haddii ay kuu timaadaan adigoo isleh maanta shaqaad leedahay, bal shaqadan dhammeey, ha seexanin, haddii ay ku qabatin iskama celin kartid. Hurdadaa marka waa min nicmillah, Ilaahay nicmooyinkiisa ka mid tahay. Hurdada Ilaahay wuxuu ula talagalay addoommadiisa inay nastaan. Adigoo daalan oo rafaadsan markii aad seexato wax yar, xitaa 30 daqiiqa lah ka dhigay, waxaad soo kacaysa adigoo fresh ah oo caqligaada uu buuxo, xubnahaada yani daalkii ka dhammaaday oo fresh aad soo kacaysa. Hurdadan haddii maanta suuqa aad tagtid ma soo iibsan kartid. Hurdada yaa ku siiyay? Waa min nicamillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ay ka mid tahay. Sidoo kale hurdada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay geerida walaasheeda. Waxaa la leeyahay marka insaanow, markaad aada hurdid oo aada seexatid, hadda qof inkarsa ma lahan, gaal iyo muslim, qof walba waan aaminsanahay inaan jiifinayn, inaan seexanayno. Bal hurdadan waxay tahay markii la isku dayay ilaa hadda caalamku ogaan la yahay. Hurdadan aada u jeedaan waa geerida yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur-aankiisa: "Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha Waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajali musama. Qofka bini aadamka markuu uu seexdo, laba mid unbuu noqdaa: in geeridiisa ay timaaday oo sidaas uu ku baxo oo uusan soo kacinba, ama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisa uusan keenin oo waqtigiisa wax uu ka dhiman yahay oo naftii loo soo celiyo, mar labaad uu soo noolaado. Laakiin qofka marka uu seexdo waa qof dhintay oo kale, waa qof dhintay oo ruuxdiisa oo meelaha wareegayso, waxa adduunka ka dhacay waxba aan ka ogeyn. Tilmaan marka waxaa ku jirta Ilaahay uu noo tilmaamayo: insaanow, markaad seexatid waxaa tahay qof dhintay oo meyd ah. Ilaahay aa naftii kugu soo celiyey, naftaadana naf kale laguma khaldin. Intaad seexatay, markii nafta ay kaa baxday, naftaada meelaha ay wareegayso adigoo iska hurdaayo oo jiifo, imisa addoomaa hurdo oo jiifo, intaas khalqi soomaa. Haddana naftaada meel kale lama geenin oo say u soo socotay adigaa lagugu soo celiyey, qof kale laguma khaldin. War naftii laguu soo celiyay adigoo adduunka joogo, aakhare markii la gaaro Ilaahay uu awoodaa inuu jirkaaga soo celiyo, naftaada inuu kugu soo celiyo. Waayo adduunyada markii aad joogtayba adigaa jiifo, hooyadaada dhag dhag agtaaday jiiftaa, caruurtaadaa kula jiifto, xaasaskaadaa kula jiifo, waxaa laga yaaba familkaada dhan inaa hal meel wada jiiftaan. Haddana qof walba waxaa loo soo celinaya naftiisa, qofka laguma khaldahay. Marka Ilahay inuu naftaada kugu soo celin waayo waxba lama ahan. Marka wajacalnaakum, wajacalnaa waxaan ka yeelnay, nawmakum hurdadiina, subaatan go-id ama raaxo. Bini aadamka maalinkii uu shaqeeya, habeenkiina Ilaah wuxuu ula talagalay inuu seexdo. Bal maalinkii markuu uu daalo oo aada uu u daalan yahay, markuu uu seexdo, isla maalinkii markuu uu seexdo wuxuu soo kacaya asigoo daalkii ka baxay oo fariish ah, wax qabsan karo. Indhaha way daalayaan, jirka xubnaha wuu daalaya, maskaxdaadaa daalayso. Ilaah wuxuu la talagalay waa hurdada wey, waa nicma min nicma illaah. Haddii qofku hurdada laga qaado, waxaa laga yaabaa 3 maalmood haddaadan seexanin maskaxdaada inaad isku dhexyaacdo, aada waalidadaa laga yaabaa, indhahaagana caag ay noqdaan oo xitaa aadan isku laabi karin, jirkaagana uu baaba'o oo qofku uu ku yidhahdo: "War heedhe, waad ilgo'san tahay, maxaa kugu dhacay?" Laba habeen haddaadan seexanin. Laakiin markaad seexatid, aad nasatid, indhahaadana way kuu iftiimayaan, jirkaagan awooduu kuu leeyahay, bal wejigaada dhildhilaalaya. Sooma arkin qof la leeyahay: "War wejigaa ku madoobaadee, dhafarta fara badan iska daa oo seexo"? Marka hurdada waa nicmo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu noo galay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay, nawmakum hurdadiina, subaatan raaxo iyo go-id, oo yacni maalinkii marka aad shaqaynaysaan dhibka inuu idinka go-o oo idinka baaba'o. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay, alleyla habeenkiina waxaan ka yeelnay, libaasan labis iyo astur, astur ayaan ka yeelnay. Maalinkii waa iftiin, laakiin habeenkii markuu yimaado waa mugdi, waa astur. Qof walbana gurigiis ayuu galayaa, qof walbana wuu seexanaya. Bal maalmahan ama sanadahan aan ku jirno hadda waxaa la sameeyey nalal baa la sameeyey, sooma? Laga yaabaa nalalka haddii ay daaran yihiin habeen iyo maalin isku mid ma noqon karaan, laakiin iftiin inaan helno. Qofka bini aadanka ah Ilaahay wuxuu ku abuuray in uu ku seexdo meel mugdi ah. Adigoo nal uu kuu joogo habeen markay tahay, nalka waad iska daminaysaa, waad seexanaysaa. Waayo Ilaahay mugdigaas wuxuu ka dhigay waa astur oo adiga uu ku asturayo oo aada seexanayso. Xitaa iftiin walba haddii uu jiro, iftiinkaas waad iska daminaysaa, waad iska baktiinaysaa. Waa Ilaahay waxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu abuuray. Oo qofku wuxuu leeyahay: "War nalkan iga dami, indhaho iga haya, inaan seexdaan rabaaye." Waayo wuxuu rabaa mugdi ayuu rabaa, astur ayuu rabaa, inuu seexdo ayuu rabaa. Marka Ilaahay habeenkan uu keenaayo oo mugdiga ah, nicmo fara badan ayaa noogu jirto. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: "Wajacalna alleyla", habeenkii waxaan ka dhignay, libaasan astur ayaan ka dhignay. Habeen iyo maalin haddii isku mid laga dhigi lahaa, addoommadu way dhibtoon lahaayeen. Waayo qofka siduu u shaqaynaayo habeenkii markuu uu soo galo wuu og yahay shaqadii, wuu daynaya, wuu seexanaya. Laakiin markii wixii dhan iftiin laga dhigo, 24 saac qoraxda ay taagan tahay, Adigaa laga yaabaa inaad ku xanuunsatid, si kale inaad noqotid, laakiin Ilaahay addoommada maslaxadooda ayuu yaqaanaa oo habeenkiina mugdi ayuu ugu dhigay, maalinkiina iftiin ayuu ugu dhigay. Wa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa wax walba inuu mugdi uu ka dhigo, wax walba inuu iftiin uu ka dhigo. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, alleyla, habeenkii, libaasan, astur ayaan ka yeelnay. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, annahaara, maalinkiina, macaashan, daa macaashin, yacni xilli ama waqti nolol la raadsada ayaan ka yeelnay maalinkii. Maalinkii subaxii markii ay qoraxda ay soo baxdo, waaga uu bariyo, addoommada Ilaahay way wada ka laxaan, qof walbana arsaaq ayuu raadsadaa. Ilaahay maalinkii wuxuu ula talagalay marka addoommada arsaaqdooda inay raadsadaan, hadduu bini aadan yahay, hadduu xayawaan yahay iyo hadduu jin uu yahayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: "Kullu nnaasi yaqduu fabaayicu nafsa." Qof walbana subaxii wuu ka lahaa, naftiisa ayuu iibiyaa, imaa inuu naar uu geeyo, imaa inuu jannada uu geeyo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xayawaanaadka shimbiraha wuxuu ku tilmaamay, uu yidhi: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larasaqakum kamaa yarsuqu tayr." Nebigu wuxuu yidhi: "Yaqduu khamaasa," yacni wuxuu duulaya shimbiraha subaxii waxay ka laxayaan ayagoo boglaalay, haddana galabtii ama habeenkii waxay soo laabanayaan ayagoo dhergan. Marka nebigu wuxuu ku tilmaamay xadiidkan addoommada subxii inay arsaaqda ay raadsadaan. Maalinkii markuu dhashana nebiga calayhi salaatu wasalaam ti uu lahaa addoommadii waxaa loo barakeeyey subaxii waaga markuu baryo qofka subaxii inuu ka laxo, arsaaq uu raadsado, barako fara badan ayaa ku jirto. Marka wajacalnaa, waxaan ka dhignay, annahaara, maalinkii, macaashan, nolol, ay daa macaashin, waqti qofka addoonka nolol uu raadsanayo, bini aadanka ha ahaado, xayawaanaad ha ahaado, addoommada Ilaahay dhanba nolol ay raadsanayaan. Allaahuma habeenkii waxaa nolol raadsado kuwa dadka dhibo oo ummadda dhibo, sida jinka oo kale, maxaa lihi, kuwa sixroolayaasha, kuwa ummadda dhibo, tuugada, kuwa ummadda baabi'iyo, habeenkii wax raadiyaan. Addoommada intooda badan habeenkii way nastaan oo arsaaqda maalinka ay raadiyaan. Allaahuma dee maalmahan qofka waxaa laga yaaba inuu shaqaalo uu yahay, habeenkii inuu shaqeeyo ama shaqadiisa habeenkii inay ku aadan tahay, dadkaas lagama hadlayo. Ama asalka, sida asalka ah, Ilaahay addoomidiisa wuxuu ula talagalay maalinkii inay nolol ay raadsadaan, habeenkiina inay nastaan ayuu ula talagalay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga sheegaa qof oo Soomaaliya halkan ka tagayba wuxuu tagay wadamada gaalada. Wadamada gaalada marka isaga wuxuu ka tagay dhulkeena Soomaalida uu ka tagay. Soomaaliya waa taqaana dee, habeenkii waa la iska seexdaa, maalinkiina arsaaq baa la raadiyaa. Halkaas markuu tagay wuxuu arkay marka dadkii habeenkiina seexanay, maalinkiina, maxaa la jiray, habeenkiina shaqeynay, maalinkiina seexanay. Shaqou raadsadee marka shaqaa lagu soo qoray. Shaqadii waxaa la yidhahdaa habeenkaad shaqaynaysaa, maalinkii iska seexo haddaa rabtid. Aayaddan oo soo xasuustay marka aayaddan Ilahi wuxuu leey: "Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan." Sooma? Markaas wuxuu yihi gaaladii, wuxuu yihi qur-aankii ay bedeleenba, maalinkiina waxay ka dhigeen wajacalna annahaara waxay ka dhigeen libaasan uu yihi, xilli la seexday ka dhigeen. Wajacalna leylana waxay ka dhigeen macaashan, xil nolol la raadsado. Marka wixii baa u kala bedelmay. Asiga waxaa leey marka habeenaad shaqaynaysa, habeenkii soo gal, maalinkii iska seexo. Wuxuuna yaqaana dee Soomaaliya markuu joogay habeenkii in la seexdo, maalinkiina in nolol la raadsado. Asiga waxaa leey marka maalinkii iska seexo, habeenkii soo kalax kaala nolosha raadso. Marka aayaddii waxay way kala bedeleen. Wa banaynaa, waan dhisnay, fowqakum, dushiina, sabcan, toddoba, shidaadan, oo ad adag ayaan dhisnay. Wajacalnaa, waxaan abuurnay, wajacalnaa bimacnaa khalaqnaa, wajacalnaa, waxaan abuurnay, siraajan, faynuus, wahaajan, oo haddana ifid badan oo nuur badan. Labadan aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa samadan Ilaahay abuuray, samooyinkan toddobada sama ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa banaynaa, waan dhisnay oo waan taagnay, fowqakum, dushiina, sabcan, toddoba, toddoba samo ayaan abuurnay. Toddobadaas samo oo shidaadan, oo ad adag. Samooyinkan Ilaahay abuuray waa toddoba samo.
Samooyinkana korkeena ay ku yaalaan oo hoosteena ma ahan. Samooyinkan Ilaahay markuu abuurayna wuu adkeeyey. Waatii Ilaahay subxaanahu wa taala uu ku tilmaamay: a antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha. Insaanow, ma idinka abuurkiina iyo samada abuurkeeda keebaa adag? Ilaahay samada wuu taagay, wuu dhisay. Samadan aada u jeedaan Ilaahay siduu u taagay isma bedesho, ma jeexjeexanto, duleel ma lahan, dayactir ma lahan. Waa Ilaahay siduu u taagay ilaa Ilaah ula talagalo waqtiga uu baabi'inayana sidaasay u taagnaanaysaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: wabanayna, waan dhisnay, fowqakum, dushiina, sabcan, toddoba, shidaadan, oo ad adag, toddoba samo ad adag ayaan dhisnay. Wa jacalnaa ee wa khalaqnaa, haddana waan abuurnay, siraajan, faynuus ayaan abuurnay. Faynuustan Ilaahay wuu abuurayna, siraajka waa qoraxda, qoraxdan ifid badan oo nuurkeeda uu badan yahay Ilaahay wuu abuuray. Maalina isma dhimayso, maalin lama waaynayo, maalin lama hagaajinayo. Waa Ilaahay siduu u abuuray wey. Waxaa laga yaabaa nalka guriga kugu jiro, nalka ugu wanaagsan haddaad soo gadatid, waxaa laga yaabaa inuu kaa gurto ama inuu jabo ama leerka inuu baxo, laakiin qoraxdan Ilaahay abuuray weligeed isma bedelayso, sideedun bay ahaanaysaa iftiinkeeda iyo nuurkeeda. Maalin ma arkayso la dhahay samadaa la bedel may qoraxdaa la bedelayo oo qorax kalea la gelinayo, ma arkayso. Ilaahay abuurkiisa marka waxay ku tusinaysaa awoodda samada ay leedahay iyo awooddan Ilaahay u siiyey qoraxdan iftiinkeeda, awood ka dambaysay inay jirto oo Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Wa khalaqnaa wa jacalnaa, waan abuurnay, siraajan, faynuus, wahaajan, oo haddana iftiin badan oo nuur badan. Samadan markaad fiiriso nooma dhowo, haddana qoraxda iftiinkeeda halkaas ayuu ka imaanayaa ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhulkiisa meel walba ay gaaraysaa, ama bad joog ama baadiye joog ama magaalo joog, meel walba aad ku jirto, xitaa guriga adigoo ku jiro, iftiinka qoraxda way ku imaanaysaa, way kusoo gaaraysaa. Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala awoodiisa. Wa anzalnaa, waan soo dejinay, min almucsiraati, daruuraha xaggooda waxaan ka soo dejinay, maaan, biyo, thajaajan, oo haddana shubmid badan, biyo shubmayo oo socon ayaan soo dejinay. Linukhrija, si aan u soo saarno, bihi, biyaha sababtooda, xabban, badar, iyo wanabaatan, iyo geedo, wa jannaatin, iyo beero, si aan usoo saarno ama aseendooyin, alfaafan, oo haddana geedihiisa isu tagay, geedahooda isku imaaday ama isu soo dumay ama isu soo aruursaday. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu leeyahy, wuxuu ka hadlayaa roobkan. Roobkan Ilaahay keenay waa min nicam Illaahi subxaanahu wa tacaala. Cid maanta roob keeni karto ma lahan. Haddii abaar ay dhacdo oo roob la-aan aan noqono, Ilaahay unbaa keeni karo. Laa malaa'iga aysan keeni karin, walaa owli aysan keeni karin. In Ilaahay aan barino, roob tuug aan bilaawno mooye, cid kale noo keeni karta ma lahan. Ilahay wuxuu leeyahay marka: wa anzalnaa, waan soo dejinay, min almucsiraati, daruuraha xaggooda waxaan ka soo dejinay, maaan, biyo, thajaajan, oo haddana shubmaayo, biyo shubma. Roobka markuu yimaado biyaha way shubmaan oo way dareeraan. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala unbaa keeno. Haddii biyahaas la waayo, cid keeni karta ma lahan. Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Tabaarak ayadda ugu dambeysa, Ilaahay wuxuu leeyahay haddii Ilaahay biyihiisa uu qaato, faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Haddii dhulkan biyihiisa la waayo, samadana biyo ay ka imaan waayaan, yaa idin keeni karo biyo macaan? Yaa idin siin karo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cid kale ma keeni karo biyaha. Marka biyaha waa nicmo Ilaahay. Biyaha Ilaahay markuu uu keeno oo daruurahan uu ka keeno, ayagoo soconaya oo shubmayan ay soo daataan, Ilaahay intaas kadib wuxuu leeyahay: linukhrija, si aan u soo saarno, bihi, biyaha sababtooda, xabban, badar. Badarka waa waxyaalaha annaga aan keedsano, aan cunno, ama geleyda ha ahaato ama masigada ama digarta ama bariiska ama qamadiga, wax walbo aan quudano oo haddana keedka keed galo, meel aan dhigan karno ayaa xabban ah. Ilaahay marka samada markii biyuhu ka keenay, dhulkii ayay ku dhacayaan biyaha. Dee roobka markuu yimaadana beeraleyda dhulkooda ayay beertaan, beerahooda ayay beertaan.
Beerta markii la beero oo badarka lagu rido, haddana badarkaas Allah subxaanahu wa tacaala unbaa keeni karo, cid kale ma keeni karto, Ilaah unbaa soo dhelin karo. Adigu waad ku beertay, waad ku riday, waad ku aastay, roobkaas ayaad sugaysaa. Haddana Ilaahay awoodiisa unbaad sugaysaa, Ilaahay inuu badar fiican kuu soo dheliyo. Ilah waxaad leedahay, waxaan beertay, Ilaahay ou ii hagaaji, Ilaah beerteyda ii soo dheli. Waa min qudrati illahi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahi wuxuu le linukhrija, si aan usoo saarno, bihi, biyahaas aan soo dejinay sababtooda, xabban, badar, iyo wanabaatan, iyo geedo. Nabaatuna waa geedaha dhirta ah. Geedaha ha ahaadaan kuwa aan quudano iyo kuwa xayawaanaadka ay quutaan. Geedaha waxaa ka mid ah timirta ka mid ah, waxaa ka mid ah mooska ka mid ah, cambaha ka mid ah, wax walba aan quudano oo qudaar ah. Sidoo kale waxaa soo galaya dhirta xayawaanaadka ay cunaan, ama geela ha ahaado, ama fardaha, ama ariga, ama lo-da, ama xayawaanaadka kale dhirta ay cunaanba ha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa usoo dhaliyo, ayagana waa quudkooda, way cunaan oo intaas kadib de Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u barwaaqeeya. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyaa roobkan. Roobkan keli uu soo dejiyey meeqa nicmaa ku xiran? Anaga inaanu waraabno, dhulka inuu waraabo, anaga inaan quud helno, addoommada Ilaahi subxaanahu wa tacaala khalqigiisa kale inay quud ay helaan. Bal dhirtaan soo dhalanayso, geedahan soo dhalanayo, xitaa Ilaahay naxariistiisa roobkaas ay sugayaan. Roobkan keliya intaasoo manfaca Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kusoo dheliyaa. Maalinka aakhare markii la gaaro addoommada la soo saarayan, roob weyn baa la keeni doonaa. Roobkii markuu yimaado, addoommada waxay usoo dhalanayaan si iyo wa jannaatin, iyo beero iyo aseendooyin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo saaraya roobkan, aseendooyinkaasoo alfaafan, oo haddana laamihiisa isku yimaaday. Geedaha alfaafka waxaa la yidhaahdaa beeraha markii ay baxaan, aseendooyinka geedaha ay waaweynaadaan, geedaha waaweyn, geedaha markay aada u weyn yihiin waa isku yimaadaan. Dhirta geedihi ayaa isku imaado, madax ay isla galaan. Markaa kor aad ka aragto, waxaad arkaysaa geedihii oo isqabsaday. Sida tusaale ahaan geedaha timirta oo kale. Geedaha timirta marka ay baxaan oo kor aad ka fiiriso, dee way isku imaadaan laamahooda oo way baxaan. Ama geedaha galan markay aad tagto meelaha duurka, markaad tagto hadda duurka noogu dhow waa Karura Forest, sooma? Karura Forest markaad tagto, geedaha ku yaalo waa geeda waaweyn oo aada u dhadheer oo haddana isku yimaaday. Geedahaas maxay kusoo dhashteen? Waa biyahaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa soo dheliyey. Marka geeda badan ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kusoo dheliya oo aseendooyin iyo beero waaweyn ah. Wa anzalnaa, waan soo dejinay, min almucsiraati, daruuraha xaggooda, maa-an, biyo ayaan soo dejinay, biyahaasoo sajaajan, oo haddana shubmaayo. Linukhrija, si aan u soo saarno, bihi, biyaha sababtooda, xabban, badar si aan ugu soo saarno, iyo wanabaatan, iyo geedo ama dhir, iyo wa jannaatin, iyo aseendooyin iyo beero waaweyn oo alfaafan, oo haddana geedahooda ama laamahooda isku yimaaday oo isku soo dumnay. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala bini aadamkan beenina Ilaahay inuu soo celin doono. Waxaa la leeyahay, nicmooyinkan waaweyn yaa abuuray oo yaa sameeyey oo yaa idin siiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku tusinaysaa min qudrati illaah, Ilaahay awoodiisa. Haddii nicmooyinkan waaweyn Ilaahay wuu abuuray, insaanoo adigoo maskiin ah oo yar in Ilaahay uu ku soo celiyay waxba lama ahane ee Ilaahay soo celintiisa rumey wey. Intaas kadib Ilaahay wuxuu ka hadlay maalinka aakharo. Addoommada aakharo waa goorma horta? Qiyaamaha goorma wey? Bacdiga isa soo saaritaan waa goorma? Waa maalinka dambe, soomaa? Waxaa laga yaabaa insaanka inay isweydiiyaan marka, oo maalinkaas aakhare la dibdhigay hadda muu yimaado? Waa tii ay dhihi jireen, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Ballankan iyo goodigan oo aada sheegaysaan waa goorma? Marna waxay dhihi jireen, war haddaba la yimaado cadaabka Ilaahay, hadda la kaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka bacdiga iyo soo saaritaanka xilli iyo waqti ayuu u yeelay. Xilli walba iskama yimaado, mar walbana ma yimaado. Ilaahay muddo ayuu u yeelay. Wax walbana Ilaahay Waqti iyo ajal ayuu u sameeyey oo waqtigaas ayuu ku soconaya. Marka haddii ay isweydiiyaan, war aakhiradan aad sheegaysaan, bacdigaan aad sheegaysaan, isa soo saaritaanka aad sheegaysaan, war hadduu run yahay, war haddaba la yimaado, haddaba keena, haddii ay dhahaan, jawaabtooda waa tana. Ilaahi wuxuu leeyahay: ina yowma alfasli, kala bixinta maalinkeeda addoommada la kala saaraayo, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid loo waqti qabtay. Waqti ayuu ku socdaa. Maalin ayaa jirto oo addoommada uu soo saari doono, banka qiyaamay imaan doonaan, addoommadan la kala xukmin doono. Maalinkaas addoommada la kala xukminayo waqti ayuu leeyahay, muddo ayuu leeyahay, ajal ayuu leeyahay Ilaah uu yeelay. Adiga addoonkiiyow hala keeno, kee codsigaada aada samaysay dartiida laguma keenayo. Ilaahay waqti ayuu ula talagalay. Waqtigaas markii la gaaro wuu imaanaya, waana arki doontaa. Marka bacdiga iyo isa soo saaritaanka iyo kala bixinta maalinka aakharo, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina yowma alfasli, kala bixinta maalinkeeda oo addoommada la kala bixinayo oo la kala saarayo, qof walbana la xisaabin doono, qofkii wanaag soo shaqaystay wanaagga la siin doono, qofkii xumaan soo shaqaystay xumaantiisa lagu abaalmarin doono, qofkii janno soo shaqaystay jannada la siin doono, la gelin doono, qofkii naar soo shaqaystay naarta la gelin doono. Maalinkaas kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid loo waqti qabtay, loo mudi yeelay, xilli ayuu leeyahay. Yowma, maalin ayaa loo waqti qabtay, yunfakhu, la afuufayo, fi suuri, buunka, oo fata'tuuna, markaas aad imaanaysaan, afwaajan, idinkoo koox koox ah, idinkoo guruub guruub ah, oo wa futixad, la furfuro, assamaau, samada, oo fa kaanad, ay noqoto, abwaaban, irido, oo wasuyirad, oo haddana la socodsiiyo, aljibaalu, buuraha, fa kaanad, ay ahaato marka buurahan, saraaban, dhalanteed, wax aan jirin oo kale ay noqdaan. Inna jahannama, naarta jahannamana, kaanad, waxay ahaatay maalinkaas, mirsaadan, mid ay sugayso dadkeeda, mid dhabagashan oo meel ku qarsoon, dadkeedana ay sugayso. Litaagiina ma'aaban, meel ay u noqdaan ay ahaatay jahannamo, litaagiina, kuwa qooqay xaalo ay u sugnaatay. Laabithiina, way ku nagaanayaan oo way ku dhex jirayaan, fiihaa, naartaas dhexdeeda, axqaaban, waayo dheer iyo muddo dheer ay ku dhex jirayaan. Laa yaduuquuna, mana dhadhaminayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, bardan, qabow, walaa sharaaban, iyo cabitaan. Wax qabowna ma dhadhaminayaan, wax cabitaan la yidhaahdo ay cabaana ma helayaan, ilaa xamiiman, ilaa biyo kulul mooye, wagasaaqan, iyo carun ama dhacaanka ahlu naarka mooye. Jazaan, juzu, waa la abaalmariyey, jazaan, abaalmar, wifaaqan, oo haddana waafaqsan. Innahum, maxaa yeelay, innahum ayagu, kaanuu, waxay ahaayeen, laa yarjuuna, kuwa aan rajaynayn, aan ka baqaynin, xisaaban, xisaabin. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayadaheenan way beeniyeen, kidaaban, beenin ayay beeniyeen. Wa kulla shayin, wa axsaynaa, waan koobnay oo waan aruurinay, kulla shayin, shay walbana, axsaynaahu, waan koobnay, kitaaban, kitaab ayaan ku koobnay ama qoritaan ayaan ku koobnay. Faduuquu, markaasaa waxaa la leeyahay ayagoo qalbiga laga dilaayo, faduuquu, dhadhamiya cadaabka aada beenin jirteen. Falan nasiidakum, idinma siyaadinayno, idinma kordhinayno, ilaa cadaaban, cadaab mooye. Waxaa la idin siyaadinaya, la idin kordhinaya waa un cadaab, wax kale ma lihidin, cadaabkan dhadhamiya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ina yowma alfasli kaana miiqaata. Kala bixinta maalinkeeda addoommada la kala saaraayo wuxuu ahaaday mid loo waqti qabtay. Kala bixinta addoommada in la kala saarana addoommadana dan ugu jirto. Maalinka qiyaame in la dejiyo, maalinka aakhare in la suubiyo, addoommada la soo saaro, mid walba la xisaabiyana addoommadana dan ugu jirto. Waayo haddii kale waxay noqonaysaa abuurkan Ilaahay uu abuuray addoommada inuu bilaash yahay ayaa ka dhalanayso. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay.
Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Insaanka muxuu u maleeyaa si bilaashan iskaga tagaayo. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: am najcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Ma muslimiinta dadka hogaansamay iyo mujrimiinta ma isku mid miyaan ka dhigana? Yani isku mid miyay noqonayaan? Miya isku mid miyaa loo malaynaya? Maya, isku mid ma noqonayaan. Waayo, haddii la yidhaahdo bacthi ma jiro, isa soo saaritaan ma jiro, aakharo ma jirto, janno iyo naar ma jirto, qof walba noloshan ha ku noolaado, haddii uu geeriyoodo siduu u geeriyooday, abuurkan Ilaahay wuu abuuray bilaash buu noqonayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: samooyinkan abuuray oo waxaan abuuray waxa ku dhex nool bilxaq, ilaa bilxaq, xaqun baan ku abuurnay, wax kale laguma abuurin. Xikmadda ugu weyn waxay tahay, haddii la yidhaahdo xitaa annaga, haddii la yidhahdo khalqigan bini aadamka, haddii la yidhaahdo waxay dheh bacsan ma jiro, waa laydinka daaynayaa oo sidaad u nooshin baad u geeriyoonaysaan, xitaa waxay noqonaysaa addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mid ah xaqii ay lahaayeen inaysan helin. Ilaahayna dulmiga ma ogolo, in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-a. Xaqooda inaysan helin. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday addoon walba xaqiisa inuu helaayo. Adigii rafaadaayo, salaad tukanaayo, soomaayo, jihaadaayo, xajinaayo, Ilaahay ka cabsanaayo, dulmiga iska ilaalinaayo, iyo qof intaasaan iska ilaalinayn, addoomada Ilaahay dulmanaayo, xumaan sameynaayo, gaalnimo ku dhacayo, macaasi ku dhacayo, fisqi sameynaayo, haddii la yidhahdo ka waran adiga addoonkaas isku midaa tihiin, soo dulmi ma ah? Dulmuu noqonaya. Ilaahayna dulmiga ma ogolo, Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon walba si cadaalad loo marsiiyo, wuxuu soo shaqaysta si loo siiyo, Ilahay wuxuu u diyaaray maalin aakhir la yidhaahdo. Maalinkan adduunyo aan joogno waa yowmul camal, waa maalin camal oo qof walba, addoon walba wuxuu rabo ayuu sameynaya, waa maalin addoon walba wuxuu lagu shaqeynayo. Laakiin aakhire markii la gaaro camal ma jiro oo waa maalinkii abaalmarka, addoon walba wuxuu soo sameeya lagu abaalmarinaya. Haddii marka addoommada aan la kala saarin, aan la kala xugminin, oo aan qof walba xaqiisa aan la siinin, waxay noqonaysaa addoommada qaarna xaq aysan lahayn in la siiyo, waana gaalada. Addoommada qaarna xaqii ay soo shaqaysteen in la duufsiiyo, aan la siin ay noqonaysa, waana dadka muslimiinta ah. Marka wuxuu noqonayaa abuurkan bilowgiisa bilaash inuu yahay. Ilaahay muxuu anaga haddii aakhire janno uusan na geyneyn, usan noo naxariisanayn, dee maxaan salaad u tukanaynaa, maxaan u soomaynaa, maxaan ugu baqaynaa haddii anaga gaalada isku mid aan noqonayn? Marka min xikmat illah, ilahay xikmadiis waxaa ka mid ah maalinkaas inuu yeelay. Maalinkaas goorta uu imaanayana waa maalin Ilaahay u waqti yeelay oo mana laga dibdhacayo, mana laga hormarayo. Marka ina yowma alfasli, kala bixinta addoommada la kala bixinayo, maalinkaas wuxuu ahaaday kaana miiqaatan, mid loo waqti qabtay, muddo ayaa loo yeelay. Ilaahay wax walba waqti iyo muddo ayuu u yeelay. Maalinkaas wuxuu imaanayaa yowma yunfaku fi suur, maalinka buunka la afuufaayo, buunka qiyaama maalinka la afuufayo, oo fata'tuuna aada imaanaysaan afwaajan, idinkoo koox koox ah, guruub guruub ah. Yowma yunfaku fi suur, buunka qiyaama waxaa la afuufi doonaa laba jeer ayaa la afuufi doonaa. Culimada qaar saddex jeer ay ka dhigaan, kii labada aan marno. Laba jeera la afuufaya buunka qiyaama. Marna waxaa la afuufaya intii adduunka aan joogno, waxaana afuufi doona Israa'iil, malabka Israa'iil loo yaqaano. Buunkaas intuu la egyahay weyninkiisa Ilaahay baa og, cid ogaan karta ma laha. Wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam malaga Israafiil yidhaahdo buunkaas inuu afka uu ku hayo, sidaanu u haya keli wuxuu sugaya in la yidhaahdo afuuf ama ku dhawaaq, keli ayuu sugaya, afka ayuu ku haya buunka qiyaam. Markaa adduunka markaan joogna hal mara la afuufaya, waa nafkhatulfazac loo yaqaano. Addoommada waxa adduunka jooga dhan ayaa baabi'i doono, aakhara la wada aadi doonaa, waa la wada geeriyoonaya. Haddana mar labaaduu afuufaya. Marka labaad markuu afuufo waa marka qabuuraha laga soo baxayo, banka qiyaamo lasoo istaagayo. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wa yowma yunfaku fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ila man sha Allah, huma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waa markiiba qabriga ka soo baxayan buunka labaad markii la afuuf, waa ayagoo banka qiyaama taagan oo haddana eegay fiirinayo.
Ilaahay marna wuxuu leeyahay wanufika fi suuri, buunka qiyaama la afuufay, faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun. Isla markiiba qabuurahay ka soo baxeen, rabbigooda xaggiisa ayay u degdegaan u ordayaan. Marna Ilahi wuxuu leeyahay wanufika fi suuri, buunka qiyaama la afuufay, fajamacnaahum jamca, aruurin ama kulmin ayaan soo kulminay. Marka buunka la afuufay waa laba jeer. Marna waxaa la afuufay waa kan aan u naqaano buunka qiyaama, markii la afuufo aan u naqaano. Buunka labaadna waa marka qabuuraha laga soo baxay. Qabuuraha lagama soo baxay ilaa buunka qiyaama la afuufo. Abu Hurayra ayaa la weydiiyey radia Allahu canhu ardaa. Nabiga markuu tilmaamay Abu Hurayra waxaa lagu yidhi: Abu Hurayra, labada buun maxaa u dhexeeyo? Ma 40 maalmooda? Wuxuu yihi: Maya, waan diiday. Ma 40 bilooda? Wuxuu yihi: Maya, waan diiday. Ma 40 sana? Maya, waan diiday. Bimacnaa Ilahay unbaa og, cid ogaan karta ma laha inta u dhexayso. Marka wa yowma yunfaku fi suur, yowma maalin ayaa loo waqti yeelay uu imaan doonaa, yunfaku la afuufayo, fi suuri, suurka buunka weeye, oo fata'tuuna aada imaanaysaan, afwaajan, idinkoo koox koox ah, idinkoo gurub gurub ah. Koox koox, laba labada way noqotaa. Koox kooxda waxay noqon kartaa muslimiintan inay koox yihiin oo banka qiyaama markii laga soo baxo ayagoo muslimiinta wada jira inay banka qiyaama ay imaadaan, gaaladan ayagoo wada jira inay banka qiyaama ay imaadaan. Waatii Ilaahay uu tilmaamay: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay soo kulmiya kuwa dulmiga sameeya, ayagii wixii la mid ah oo la nooc ah isla soo aruuriya. Gaalada kuwa ugu madax adkaa waa laisku keenaya, Fircoon iyo qoomkiisa, Qaaruun iyo Fircoon wixii la mid ah isku guruub waa hal meelaa la keenaya. Kuwa gaalada iska taag darna oo la lunsaday oo laga caqla badiyeyna oo iska masaakiinta ah ayagana hal meela la keenaya. Muslimiinta kuwa ahlu taqwaha ah, wanaagsanaa, khayrka badnaa, horeeyey meelaa la keenaya. Kuwa kale dhexdhexaadka ahna hal meela la keenaya. Kuwa muslimiinta dulmiga iyo macaasida xumaanta ku dhici jiran ayaga meelaa la keenaya. Qof yani qof walba waa meesha Soomali ay tiraa shimbir walba shimbirkiisoo la duula. Aakhara waa sidaas, qof walba dadkiisa uu ku lamaananayo, lala soo shirinayo, lala soo xashirinayo, lala soo kulminayo. Adiga waxaad arkaysaa dadka kula mid ahaa adigoo fisqi xumaan soo samayn jiray, dee Nabillaahi Maxamed agtiisa ma istaagayso. Waad arkaysaa banka qiyaama waa la arkaa nabigaasoo shafeec qaaday, laakiin nabiga guruubkiisu adna guruubkaadaad leedahay, waana Ilaahay cadaaladiisa. Marka fata'tuuna waad imaanaysaan, afwaajan, idinkoo koox koox ah, guruub guruub ah. Wa futixad waa la furfuray, assamaau samadan waa la furfurayaa. Samadan hadda jirkeedu adag yahay, way dhisan tahay, albaabo way leedahay, laakiin albaabo way xiran yihiin. Albaab lama furo ilaa qof baa waardiye ah oo haayo, idinkiisu baa lagu furaya. Nabilah Maxamed calayhi salaatu salaam markii la dhiilmiyey oo malaga uu qaaday, waa tii la weydiiyey markii ay gargaraaceen: yaa tihiin? Waa malag hebel. Yaa kula socdo? Nabilahi Maxamed ila socday. Ma loo idmay? Haa, wuu ka furay, soo gal. Marka samada albaabay leedahay, lama furo ilaa idinka Allah subxaanahu wa tacaala mooye. Laakiin maalinka aakhire markii la gaaro, samada intii la jilciyo, maraaxilay mari doontaa samadan, intii la jilciyo bay albaabo ay noqonaysaa. Albaabo markay noqoto malaa'igaa ka soo degaya, ayada dhan albaabay wada noqonaya ay noqonaysaa, malaa'igaa ka soo degayso. Waa maalinka Ilahi uu leeyahay: wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wa nuzila almalaa'ikatu tanziila. Marka wa futixat isamaau, samada waa la furfurayaa oo fa kaanad waxay noqonaysaa abwaaban, irido oo malaa'iga ay ka soo degaan. Wa suyirad waa la socodsiinayaa, aljibaalu buuraha, fa kaanad waxay ahaanaysaa saraaban, dhalanteed. Dhalanteedka waxaa la yidhaahdaa shay aada u malaysa inuu jiro haddana uusan jirin. Sida markaa meel aad joogtid, meel bannaan markaad joogtid ama laami aad joogtid, qoraxdana ay kulushahay, hortaada meel fog markaad aragto waxaad arkaysaa meel biyo ku jira, sooma? Haddana markaa meesha aad imaato biyihii maba ku jiraanba. Waatii Ilaahay uu yihi: kasaraabin biqiicati yaxsabuhu dam'aanu maaa. Wax dhalanteed. Buurahan aad u jeedaan waaweynanka badan maraaxilay marayaan. Buurahan marka koowaad waxay noqonayaan intii la isku garaaco oo bus ay noqonayaan.
Markii la isku garaaco bus ay noqdaan, hawadaasa la marsiinaya. Watii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Sida daruuraha oo kale u maraysa. Buurahan waa la isku garaacaya, busay noqonaya. Bus markay noqdaan hawadaasa la marsiinaya. Ilaahi wuxuu yidhi: wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa. Rabbigii subxaanahu wa tacaala ayaa bitintooda hawada la marsiinaya. Wa takunu aljibaalu kalcihni lmanfuush. Waxaad moodaaba buuraha sida dhogorta idaha oo kale ama sida suufka oo kale oo la baahiyey, dabeel ay qaaday. Marka buurahan aan u jeedno waaweynanka badan waxay marayaan marxalado. Wa yowma nusayiru ljibaala wa tara alarda baariza. Dhulkii waxaa laga dhigaa meel siman oo wada, maxaa la jira, iska siman oo buur aan lahayn. Marka buurahan aan u jeedno intii la fujiyo oo meesha laga qaado aa la isku garaacaya, bus markay noqdaan hawadaasa la marsiinaya. Soo hawada markii la marsiiyo bus ay noqdaan, waxaad u malaynaysaa marka daruur socoto oo kale, waa un buur daruur socoto oo kale ay noqon. Markii kalena way baaba'ayaan. Ilaah marka wuxuu leeyahay: wasuyirad, oo la socodsiiyo sida daruurta oo kale, aljibaalu buuraha, saraaban, ha fa kaanad ay noqoto saraaban dhalanteed. Markii kale way baaba'ayaan, wax aan jirin ay noqonayaan. Ina jahannama, naarta jahannamana, kaanad waxay ahaatay maalinkaas oo banka qiyaamo markii la joogo, aakhare la gaaro, naarta jahanam waxay noqotay mirsaadan, mid diyaarsan oo mid cimil gashan ama mid dhaba gashan. Mirsaadka waxaa la yidhaahdaa adigoo meel waddo soo haayo, qof baa luuq buu kugu dhuuntay adoo ku sugaaya. Adiga waa soo socotaa, iskama war haysid, waa iska socotaa, qof baa luuq meeshan kugu dhuumasan oo kugu dhabagashan adigoo ku sugaaya. Adig marka qofkaas ama farxadda ha kuu muujiyo ama ha kaa nixiye, jahanabo waxay noqonaysaa maalinka aakharo mid meel ku dhaban oo dadkeeda sugi, oo dadkii faajiriinta ahaa oo kibray oo qooqay ayay sugaysaa. Markii ay soo maraan dhab ay leedahay, way dafaysaa. Ilahi wuxuu yidhi: litaagiina, kuwa qooqay xaalay u sugnaatay, ma'aaban, waa meel ay u noqdaan. Marka naarta jahaname cimilgalkeeda laba lababa culimada ku tafsiiriyaan. Kow, waxay dhahaan naarta jahanama meelay joogtaa oo qof walbana wuu arkayaa, laakiin waxay sugaysaa dadkeeday sugaysaa in lagu tuuray rabtaa, way sugaysaa. Ama tafsiirka labaad in laga dhigo aayadda ah: wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Maalinka aakhir markii la gaaro waxaa jiro siraad, jid, jidkaasoo addoommada dhan ay mari doonaan, gaal iyo muslimba. Jidkaas wuxuu ku yaalaa naarta jahanamo korkeeda ayuu ku yaalaa. Siraad baa loo yaqaan naarta jahanamo korkeeda. Marka addoon walba meeshuu maraya, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, meeshuu maraya. Waa tii la yiri: wa in minkum ilaa waariduha, mid walba idinka mid ah ilaa wuu maraya meeshaas. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Meesha markii ay maraan addoommada qaarna waxay u marayaan sidii xilaac oo kale, biriqa oo kale. Waa kuwa camalka wanaagsan kusoo dadaalay, si ord bay ku marayaan. Jahanamo ayaa yaabayso, war meesha dad qof miyaa maray, ma maxaa maray? Biriq buu ku maraya. Qof walba wuxuu ku maraya marka camalkiisuu ku maraya intuu yahay. Marka dadka gaalada, mujrimiinta oo qooqay oo kibray, markay ay soo maraan dee waxay ku maraan ma haystaan, waa dadkeeda soomaa. Adiga kaala tartiiba iskaga gurubsanaysa. Marka adiga kaala soo deg, way la haraysa, wuu galaa. Adiga kaala dhab daba, adiga kaala dhab. Marka dadkeeday sugaysaa, meeshay u taagan tahay, wayna taqaanaa. Addoommada Ilaahay kuma khaldamayso. Qof wuxuu ku marayaa orod, qof wuxuu ku marayaa biriq, qof wuxuu ku marayaa sida fardaha oo kale, qofba wuxuu ku maraa soo soconaya, qofba wuxuu ku maraa soo siqaaya, qofba aanba socon karinba dhabaa leeya. Mid walba way la degaysaa, marka dadkeeday la degaysaa. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay: ina jahannama, naarta jahannama, kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid cimil gashan ama dhabagashan ama diyaarsan oo dadkeeday sugaysaa. Litaaqiina, kuwa qooqay xaalay u sugnaatay, ma'aaban, waa meelay u noqdaan, waa meelay u howdaan naarta jahannamo. Laabithiina, wayna ku nagaanayaan oo way ku jirayaan oo way dhex joogayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, axqaaban, waayo dheer, muddo dheer, waqti dheer ayay ku jirayaan. Ilaah unbaa og inay ku waaraan, inaysan ka soo bixin inta ay ku jiraan. Xitaa hadday ku waarayaan, intay ku waaraan ay ku jiri doonaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala unba og. Marka waayo dheer, muddo dheer ay naartaas jahanaba ay ku jiraayaan. Laa yaduuquuna, mana dhadhaminayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, bardan, qabow, wax qabowa isma arkaayaan, walaa sharaaban, iyo wax lacaba cabitaan. Qabowga oo aysan arkayn, aysan dhadhaminaynin, waa qabow oo cadaab aan ahayn oo cadaabka ka badbaadanaya ma arkayaan. Ama qabow waxaa jira oo cadaab ah loo yaqaano zamhariir, taas way galayaan. Marna kuleela lagu cadaabaya, marna qabowaa lagu cadaabaya. Qabowgaas asagaaba cadaab ah, marka meel wuu kaa galayaa, dabka asagaa ka daranba. Marka qabowgaas waxaa loo yaqaana zamhariir, taas waa lagu cadaabaya. Laakiin bardiga hadda la sheegay aysan dhadhaminaynin waa qabow oo naarta ka khafiifiyo, cadaabka ka khafiifiyo, kuleelka ka khafiifiyo, ma helaayaan, ma arkayaan. Walaa sharaaban, iyo wax la cabo. Oon baa qabanayo, xaraad baa qabanayo, waxay leeyihiin biyahana siiya, wax ay cabaanna ma helaayaan, ilaa xamiiman, ilaa biyo kulul mooye. Biyo kuleelkooda kuleel dhaafay ayaa waxaa laleeyahay cabo. Markii ay cabaana mandhaceerada iyo uurka jirta, waxaa caloosha ku jira dhan buu gubaya, asiga cadaabkala. Iyo wagasaaqan, iyo carun ama dhacaan. Ghasaaq waxaa la yidhaahdaa, aayad kale Ilahi ku tilmaamay, ilaa min ghisliin, waa carun ama dhacaanka ahlu naarka, ama malada ahaato, dhiigga ha ahaado, dhacaanka ka soo baxa ahlu naarka oo asagaba kulul oo qurun badan oo uraya oo shir badan, haddana dhunta uusan marayn ayaa leeyahay cabo. Biyahaas waxaa leeyahay cabo, bal tan cabo, dhacaan. Adiga malaseed u cabi karta oo kuleel ah oo shiirayso oo urayso, asiga cadaab kale ah. Marka Ilaahi subxaana wa taala hanaga badbaadiyo. Ilahay intaas kadib wuxuu dhahay jazaan, juzu waa la abaalmariyay, jazaan, abaalmar, wifaaqan, oo haddana waafaqsan, liacmaalihim, acmaashooda. Ilaahay waxaa isweydiin mudan, addoommada muxuu saan u yeelayaa? Ilahay wuu noo caddeey, wuxuu dhahay jazaa wifaaq, waa abaalmar oo acmaasha ay soo shaqaysteen oo waafaqsan oo lama dulminin. Ilahay addoommada ma dulmiyo. Qofkii xumaan soo shaqaysta xumaantaasuu leeyahay, qofkii wanaag soo shaqaysta wanaaguu leeyahay. Marka addoommada waxaan soo loo galaayo oo loo cadaabayo oo biyaha kula loo siinayo oo dhacanka carunka loo siinayo waa abaalmar oo waafaqsan acmaasha ay soo shaqaysteen. Ayagaa xumaan soo shaqaystay, ayagaa lagu kari waayo, war wanaag shaqaysta. Innahum, maxaa yeelay ayaga, kaanuu waxay ahaayeen, laa yarjuuna, kuwa aan rajaynin oo aan ka baqayninba, xisaaban, isxisaaban, xisaab inay dambeyso, aakhare inay dambeyso, cadaab inuu dambeeyo maba aysan rajaynaynin. Man kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa, sooma, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Haddaa laguu digay, hadda camal wanaagsan shaqayso. Ama aakhara soo ma ahan, adiga camalkaa waxaad heshaad leedahay, cid kuu naxaysana ma lahan. Innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwa aan rajaynaynin, xisaaban, xisaab. Wakadabuu, haddana way beeniyeen, biaayaatina, aayadaheenana, kidaaban, beenin ayay beeniyeen. Ilaahay aayadiisay beeniyeen, rusushii ayay beeniyeen, diinkii ayay beeniyeen, cadaabkii ayay beeniyeen, jannadii ayay beeniyeen, yacni wanaaggii dhan loo sheegay way beeniyeen. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadaheena, kidaaban, beenin. Wa kulla shayin wa axsaynaa, waan koobnay oo waan aruurinay, kulla shayin, shay walbana, axsaynaahu, waan koobnay, kitaaban, kitaab ayaan ku koobnay. Ilaahay wax walba addoommada ay suubinayaan, ay sameynayaan, hadal iyo ficil, Ilahay wuu koobay, meel baa lagu qoray. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay, markii gaalada ama addoommada loo soo bandhiga kitaabkooda oo kitaabka ay ku arkaan wixii yaraa iyo wixii weynaa, waxay leeyihiin: maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War kitaabkan muxuu ahaa? Wixii yaraa aan soo sameynay iyo wixii weynaa, wixii dhan wuu soo koobay. War kitaabkan muxuu ahaa? Ilahi wuxuu yihi: wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: wa kulla shayin, shay walbana, axsaynahu, waan koobnay, waan aruurinay, meelaan ku qornay, kitaaban ay maktuuban, isagoo mid la qoray ama kitaab ayaan ku qornay oo kitaab ayuu ku qoran yahay. Waxaada agtaada la soo dhigaya waxaa lagu leeyahay: iqra' kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, akhriya la leeyahay. Marka Ilahi waxa lagu koobay.
Faduuquu, intaas kadib waxaa la leeyahay faduuquu, dhadhamiya cadaabka, falan nasiidakum, idinma ziyaadinayno, ilaa cadaaban, cadaab mooye, cadaab unbaa leedihiin. Suurat Nisa ilah wuxuu ku tilmaamay gaalada markii naarta la geliyo oo jirkooda uu gubto, uu baaba'o, Ilaahay jirkii haddana sidiisa uu kusoo celinaya, jir kale haddana loo sameynaya, haddana waa la gubaya, haddana jirkii unbaa la soo celinaya, haddana waa la gubaya, haddana kii unbaa la soo celinaya, haddana waa la gubaya, ilaa ay dhahaan oo malakul khaasin ay ku dhahaan: war Rabbigaa maa la hadashid oo liyaqdi calaynaa rabbuk, war Rabbigaa hana xukumo, war dhimina xitaa cadaabkan oo maantana la soo celinayo oo markaan gubana haddana jirkeen la soo celinayo, war khaasinow, Ilaahay u sheeg oo noo weydii, bal Rabbigaa hanagu takhalluso oo aan baaba'na xitaa. Markaas wuxuu leeyahay: qaala inakum maakithuun, idinka cadaabkaad ku jiraysaa, baabac ma jiro, geeri ma jirto, dhimasho ma jirto, nolol fiican ma lahan, waa laydin gubayaa. Markii aad baaba'daana haddana waa la soo celinaya, haddana waa laydin gubaya, haddana waa laydin soo celinaya. Falan naziidakum ilaa cadaab, wax la ziyaadinayo la kordhinaya waa un cadaab. Cadaab walbana cadaabka kale wuu ka daran yahay, wax isdhaamaa wuu kasii daran yahay mooye, nusqaamin iyo dhimid iyo waxyar in hoos loo dhig ma laha. Laa yukhafafu canhum alcadaab, laa yufataru canhum walaa. Ilahay uu ku tilmaamay cadaabka lama nusqaamanayo, lagama dhimaayo, lagama khafiifinayo, wuu un sii ziyaadaya. Walciyaadu billah, Ilahay naga badbaadiyo. Casharkeen meesha ku iga. Jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum.